Dee xalay seexatay oo caawa seexatay, oo bal ugu yaraan toddobaadkii 2 cisho, 2 habeen, ama bal hadda 3 habeen oo bal naxariista iyo ducada aad hesho, bal hadda samee. Bal xataa haddaad kici ka yareedo, waa bal habeen buncabo iska soo saamaleyn oo xilligaa raadi. Ilaan haddaad habeen kasta maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu baa la yidhi hanadow, waxa aad wada gaari kari weydo ee nicmaa lagama wada taga. Dee Ibnu Jariir Adabari baa wuxuu soo wariyey, wuxuu uhi: kaana Cumaru ya'ti lmasjida fayasmacu insaanan yaquulu: allaahumma dacawtanii faajabtu waamartanii faatactu wahada asaxaru faqfir lii. Allow, waad ii yeedhayoo waan ajiibay, waad i amartay oo waan ku addeecay, wahaadaa waqtiganina asaxaru weeye, waa waqtu saxarkii aad noo yeedhaysay, eed naxariista noo furaysay, eed lahayd yaa waxay weydiisanayoon siiyaa, yaa dembi dhaaf iga dalbayoonu dembi dhaafaaye, faqfir lii, allow ii dembi dhaaf. Waqtu saxarkaa uu codkaa ka dhex maqli jiray masaajidka Sayid Cumar ibnu Khadaab intuu yimaado. Qaala fastamaca sawta faidaa huwa min daari. Haa, waxaan leeyahay, markuu masaajidka yimaado Sayid Cumar ayuu codkaa maqli jiray. Marka wuxuu ka maqlayaa masaajidka dhexdiisa maaha codkee, waa masaajidka aqal u dhow, aqalada saxaabaduna dee masaajidkay ku dhowaayeen iyo aqalada nabiguba sala Allah alay slam. Qaala fastamaca sawta, codkii buu dhegta la raacay, u dhegaystay, u dheg raadiciyey. Faidaa huwa min daari Cabdillahi bni Mascuud. Codkani waxaabu ka soo baxayaa oo ducadani ay ka dhex yeedhaysaa aqalka Cabdullaahi bni Mascuud ee masaajidka u dhow. Kadibna Cabdullaahi bni Mascuud buu helay Cumar, markaasuu ku yidhi: aqalkaagaan ducadaa wakhtiga saxarka ka dhex maqlaaye, bal ii warran, ii warran, baasweylkaa bal haddii fahansi. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: ina Yacquuba akhara baniihi ila asaxari biqowlihi sawfa astakfiru lakum Rabbii. Wuxuu yidhi Nebi Yacquub kolkuu wiilashiisa ku lahaa sawfa mar dambe ayaan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiin, wakhtigaa dambuu u dibdhigaayey ducadiiyo dembidhaaf dalabku, wakhtiga saxarkuu ahaa buu yidhi. Waa waqti ducada la aqbalo buu yidhi. Bal baasweylka qabso kolka hadday ha seexanin. Dee xalay seexatay oo caawa seexatay, oo bal ugu yaraan toddobaadkii 2 cisho, 2 habeen, ama bal hadda 3 habeen oo bal naxariista iyo ducada aad hesho, bal hadda samee. Bal xataa haddaad kici ka yareedo, waa bal habeen buncabo iska soo saamaleyn oo xilligaa raadi. Ilaan haddaad habeen kasta maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu baa la yidhi hanadow, waxa aad wada gaari kari weydo ee nicmaa lagama wada taga. Dee in uunbaa darka laga darsadaaye, bal kolaad habeenka jimcaha uun iska yar saamaleysho, intaad bunxabashi ku dhufato, lixda kalena aad iska hurudo, ood habeenkaa ducada u dibdhigato, ood sirta oo dhan iyo waxaad dooni Rabbi.